Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilhaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada naga daawanaya oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha oo xiligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka ala waxaan la socodsiiya anigoo Khadra Xasan Nuura. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha markaasi is aroostay iyo weliba kuwa ismehersaday iyo weliba kuwa dhalashada farxadeed ku jiro inaan ugu dabaaldegno. Barnaamijka inta aanu ku guda jirno, daawadayaal, waxaad nagala qeyb qaadan kartaan qadadka taleefoonada oo ehelkiina iyo asxaabtiina aad halkaasi hambalyo iyo bogaadin aada hawada u marin kartaan. Sidoo kale dhanka Facebook oo barnaamijku live ka yahayna, asxaabtiina iyo ehelkiinaba hambalyo iyo bogaadin ayaad hawada u marin kartaan. Sidoo kale daawadayaal, xiligan oo kale marka aanu hawada soo galno, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee hawada naga daawanaya meel walbo ay joogaan, waxaanu aalaba daafur oga dhignaa. Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo noqono heestaasi oo ahayd heestii daafurka barnaamijka aan ugu talagalnay daawadayaasha barnaamijka ku xiran meel walbo ay joogaan inay galab wanaagsan kula qaataan. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, halka aad nagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha. Daawadayaasha ku xiran barnaamijka waxaan aan leenahay waxay nagala qeyb qaadan karaan qadadka taleefanada oo ehelkooda iyo asxaabtooda halkaasi hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marin karaan. Sidoo kale dhanka Facebook oo barnaamijku live ka yahayna, asxaabtaada iyo ehelkaaga hambalyo iyo bogaadin ayaad hawada u marin kartaa. Daawadaha ugu horeeya oo caaw galabta andhahe qadka ku jiro oo barnaamijka ka qeyb qaadanayo, bal haddii aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaan ismaqli weynay. Wuxuu ahaa daawadihii ugu horeeyey oo rabay inuu barnaamijka ka qeyb qaato oo halkan ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu hambalyo iyo bogaadin uu hawada u mariyo. Bal haddii aan maanta aan dhehe galabta daawadayaasha dhankooda aan hooyaraha hakiyo oo aan u leexdo dhanka waraaqaha, maadaama ay waraaqo badan horteeda yaalaan, aan dhanka waraaqaha u leexdo. Waraaqda ugu horeyso hambalyada ah ayaan doonayaa inaan soo qabto sida aan halkaasi aan uga hambalyeeyo. Bal haddii aan soo qabto waraaqda ugu horeyso oo hambalyada ah, waraaqdani hambalyada ah haddana waa hambalyo. Waxaa la yiri: "Hambalyo, hambalyo, meher wacan." Waxaana diraya ayaa la yiri Xamse. Waagaag, bal haddii aan qadkani aan qabto oon hambalyada aan yarow kaadiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi isma maqlayno, balse waxaan kusii soconayaa waraaqdeyda hambalyade mise daawadahan aan qabto bal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogta? Halo walaal, aaladaad naga daawanaysa iska gaabi si aan isku maqalno.
Sataa walaal, xaaladda?
Walaal, alxamdulilah, waa fiican, adigu see taha?
Maasha Allah, wallahi waa fiicana.
Haye walaal, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd galabta?
Haa walaal, waxaan salaami lahaa hooyadeydii ugu qaaliga ah iyo aabbahay ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan kaloon salaami lahaa walaalkay ugu qaaliga ah Isaaq Cabdi oo ku nool wadanka Sacuudiga. Iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta caalamka joogaan.
Waa hagaagsa. Haye, maxaa kale?
Waxaan jeclaan lahaa in yani maaragtay maanta barnaamijka heesihii ma ku jiraan mise waa ka maqan yihiin?
Way ku jiraan heesihii oo dalabkaaga insha Allah waan kuu tixgelin doonaa.
Ha, waxaan jeclaan lahaa, ma ogtahay siraade, inay isoo deyso heestii Xasan Samatar.
Insha Allah walaal, heestaasi waxaan jecelahay muuqaalkeeda inaan la helaynin, bal haddii ay noo suurto gasho insha Allah waan kusoo deyn doonaa, balse heestaasi hees ku waa haye walaal, aada buu u mahadsan yahay daawadahaasi nagala qeyb qaatay barnaamijka oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa halkaani ka salaamay. Waxaan rajeynayaa ehelka oo meelo kala duwan joogo inuu salaantaasi ay ka gudoomi doonaan. Bal haddii aan qadka xiga uunu yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aada baan uga xumahay daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay isagoo jeclaa inuu barnaamijka ka qeyb qaato. Balse daawadayaasha waxaan ogeysiinayaa ama aan leeyahay, barnaamijka marka aada soo wacaysiin waa inaad aalada markaasi aad naga daawaneysiin aada iska gaabisaan, haddii kale annaga iyo idinku isma maqlayno oo codkayaga ayaa wuxuu noqonayaa inaan ismaqli weyno.
Bal daawadaha xiga ee rabo barnaamijka inuu galabta ka qeyb qaato oo halkan hambalyo iyo bogaadin ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa u mariyo haddii aan u yeero. Halo, halo, aad baan uga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan ugu xumahay, daawadahaasna isna qadka ayaa ka go-ay isagoo jeclaa inuu barnaamijka ka qeyb qaato, balse waxaan rajeynayaa inta aan barnaamijka ku guda jirno inuu soo wici doono. Hadduu soo wactami doonana todobaadyada dambe inuu ka qeyb qaadan doono. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi isna qadka ayaa ka go-ay oo waxaan filayaa dhanka hawada ayaa cariiri ah ama busy ah. Daawadayaal badan ayaa jecel in ay barnaamijka ka qeyb qaataan oo halkan ehelkooda iyo weliba asxaabtooda ay hambalyo iyo bogaadin u mariyaan, balse daawadaha xige ee barnaamijka raba inuu ka qeyb qaato haddii aan u waco. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum xabiibti, soo dhawow.
Calaykum salaam raxma.
Soo dhawow xabiibti quruxay, halkeed joogtaa, magacaaga?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa. Haye, barnaamijkii baad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd galabta? Aad baan ugu xumahay, inantaasi qadka taleefonka ayaa ka go-ay iyadoo meel fog naga soo wacday halkaasi Hargeysa oo jeclayd inay barnaamijka ka qayb qaadato, balse waxaan rajeynayaa barnaamijka intaan ku guda jirno in ay ka qayb qaadan doonto, haddii kalena toddobaadyada dambe ee xiga inuu fursad ay u heli doonto. Bal haddii aan daawadaha xiga u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Haa, soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid, aaladda aad naga daawanaysana iska gaabi.
Wacalaykum salaam.
Waan ku maqlayaa walaal, aaladda aad naga daawanaysa iska gaabi. Halo.
Waa Saabir Cabdullaahi.
Saabiro walaal, aaladda iska gaabi saad isku maqalno.
Waxaan kaa soo wacay magaalada Gaarisa.
Haye, Gaarisaad naga soo wacaysaa. Ka waran galabta barnaamijkii baad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd? Aad baan ugu xumahay, Saabir oo naga soo wacay Gaarisa isna qadka ayaa ka go-ay. Oo daawadayaasheeda nagu qaaliga ah waxaan leenahay, marka aadna soo wacaysaan aaladda aad markaasi naga daawanaysaan iska gaabiya si aan isku maqalno, haddii kalena isma maqlino codkayga ayaa. Daawadaha xiga haddii aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam abaayo.
Soo dhawow xabiibti, magacaaga iyo halkaad joogta?
Abaayo, Ubax ayaa la dhahaa, waxaan kaala soo xiriirayaa Meru.
Haye Ubaxay, galabta barnaamijka ku guda jirtaa, halkan yaa salaan ama bogaadin ama hambalyo uga diri lahayd?
Aad baan ku salaamayaa marka hore adiga.
Waan kaa qaaday xabiibti, aniguna waan ku salaamayaa.
Dhammaan shaqaalada.
Ku soco. Halo, aad baan ugu xumahay inantaasi, aada ayaan u salaamayaa. Kolley waxay rabtay inay halkan salaan ama bogaadin ama hambalyo ay hawada u mariso ehelka iyo weliba asxaabta, balse fursadda ayaa suurtageli weyday. Bal haddii aan daawadaha xiga qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Qadra Xasan Nuur, see tahay?
Walaal, waan fiicanahay, ii waran, see taha adigu?
Waan kuu fiicanahay, maasha Allah. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday aan aadka u jeclahay, Marin Xuseen Faarax. Walaalahay iyo addoonkii ku wada sugan.
Sax, aada baan uga xumahay inantaasi, aniguna waan salaamayaa. Barnaamijkana sida wanaagsan ay uga qayb qaadatay, balse qadka telefoonkaha ayaa ka go-ay, iyadoo jecleed inay halkan ehelkeeda iyo asxaabteeda ay hambalyo u mariso iyo bogaadin iyo weliba salaan. Sida aan maqlayana hooyadeed ayay salaantay. Waxaan rajeynayaa inay salaantaasi ka gudoomi doonto. Bal haddii aan daawadaha xiga aan qabto fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaa joogteen?
Halo, waxaan kaala soo hadlayaa Gaaris, waa Cabdicasiis Maxamed.
Haye, Gaarisaad nagala soo hadlaysaa. Ka waran galabta Gaarisa?
Gaariso wallahi aad baa lagu fiican, alxamdulilah, wax balaa ma jirto. Adiga ka war dhinacaas?
Alxamdulilah walaal, waan fiicannahay. Barnaamijkay ku guda jirtaa. Haye, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan wadaa horta salaan oo adiga kugu bilaabanayso.
Haye walaal, aniguna waan ku salaamaya. Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyada Khayrasha Cabdikilaas oo joogta dhinaca Masalaani.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaashay Faiza Maxamed oo joogta meel la dhaho Hoola. Wiil la dhashay Maxamed Aamin la dhaho Joogaris. Owiga Sheekh Cabdikilaas, Habarisite Kawthar, Jaweeriya Sheekh Cabdikilaas oo luuqa joogto, dhammaan reer Sheekh Cabdikilaas waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaad iisoo sideyso hees kale oo Xasan Aadan Samatar u qaaday oo sida hogasha roobka.
Waa hagaag walaal, waxaan rajeynayaa dadka aad salaantay inay kaa gudoomi doonaan salaantaasi, adigana waan ku salaamaynaa. Heestaasi aad naga codsatayna haddii aan fursadu noo saamaxdo, insha Allah inaan kuusoo dayno ayaan rajeynaynaa, haddii kalena toddobaadka dambe ayaanu kuusoo dayn doonaa.
Aywa walaashay.
Aada baad umahadsanta. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee barnaamijka ku xiran, galab wacan oo wanaagsan ayaan leenahay meel walbo aad joogtaan, intay habeen u tahay iyo intay galab u tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha, halka aad kala socotaan waa RTN TV. Ehelkiina iyo asxaabtiina ayaa salaan iyo hambalyo iyo bogaadin aad halkaan u marin doontaan. Bal haddii aan daawadahan xiga qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed? Halo, halo. Aad baan uga xumahay daawadahaasi, waan ismaqli weynay. Bal haddii aan dhanka daawadayaasha aan hakiyo, maadaama galabta ay daawadayaal badan ay soo wactamayaan oo barnaamijka rabaan inay ka qeyb qaataan oo helkoodii asxaabtooda ay halkan u marayaan, sidoo kale waraaqo badan ay horteeda yaalaan. Haddii aan dhanka kaalmaha sugaanta aan u leexdo oo aan heesaha aan galabta daawadayaasha ugu talagalay ee miiska noo saaran, bal aan heesta xigta ee aan soo qabto waa hees uu ku luuqeeyay fanaanka Xasan Gantaal, Saddexna Ka Tilmaaman ayaa la yiraahdaa. Heestaasi ayaan jecelahay inaan daawadayaasha u saara, kabacdina aan isku soo noqono.
Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo laabano heestaasi uu ku luuqeynayay fanaanka Xasan Gantaal oo ahayd Saddexna Ka Tilmaaman, oo nagu talagalnay daawadayaasha barnaamijka ku xiran inay halkaasi nagula damaashaadaan. Bal haddii aan daawadayaasha aan u baaqo daawadaha xige ee barnaamijka rabo inuu ka qeyb qaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay, daawadahaasi waa ismaqli weynay. Bal haddii aan daawadaha xiga aan u yeero. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad joogtid? Aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay, isagoo rabay inuu halkan ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu hambalyo iyo bogaadin uu hawada u mariyo. Balse waxaan rajeynaynaa toddobaadka xiga ama toddobaadyada soo socdo, hadduu Eeba idmo, inuu barnaamijka ka qeyb qaadan doono. Bal haddaan daawadaha xiga aan u yeero. Halo, salaamu calaykum. Soo halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhawow xabiibti, magacaagii, halkaad joogtid, aaladana iska gaabi aad naga daawanaysid.
Waxaan joogaa Hargeysa, magacaygana Muunaa laydhaa.
Haye Munaay, soo dhawow xabiibti, maxaad nagala qayb qaadan lahayd galabta?
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo ehelkayga iyo qaraabadayda.
Asax.
Dhammaan waan wada salaameynta, magacayga iyo muuqayga garadhasaba.
Sax, aad baad u mahadsan tahay Muna, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo jooga Hargeysa. Aan ku salaamay.
Haye Walaal, adigaa mudan, hay hay.
Haye walaal, insha Allah. Waa hagaag, haddii aan u yeedho daawadaha xiga ee rabo inuu barnaamijka ka qayb qaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa isna ka go-ay, isagoo jeclaa inuu ehelkiisa iyo asxaabtiisa halkan ka salaamo. Bal daawadaha xiga. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal. Halo.
Helo.
Haa xabiibti, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogta?
Xamdi Saciid.
Soomaaliyan Maneeraan joogaa.
Haye.
Maneeraan joogaa.
Haye.
Waa fiican.
Haye, maxaad nagala qayb qaadan lahayd? Halo, aad baan ugu xumahay daawadahaasi. Waxaan jeclahay, waxaan rajeynayaa aan dhehe meel buuq badan inuu ku jiray, isna uu jeclaa barnaamijka inuu ka qayb qaato, balse aan ismaqli weynay. Bal haddaan dhanka taleefanada aan hakiyo, haddaan u yeero dhanka waraaqaha, haddii aan qabto iyo hambalyooyinka. Bal waraaqda ugu horeyso oo aan rabo inaan halkan ka akhriyo waxaa la yiri: hambalyo, hambalyo ayaa la yiri, meher wacan waxaa halkan looga dirayaa baa layiri Xamse Maxamuud Cabdiraxmaan. Aan dhehe, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meher wacan waxaa dirayaa la yiri Xamse Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cabdalle iyo Cabdiraxmaan Maxamed Sulaybaan iyo Axmed Maxamed Mustafe iyo Aadan Khadar Maxamed Muxyidiin iyo Muuse Cabdi Xasan Hayaan ayaa la yiri, iyo Xamse Cabdiraxmaan iyo Barqad Aadan. Waxay hambalyo iyo bogaadin aan hawada loo marinayaa ayaa layiri lamaanaha halka iscalmaday ayaa layiri, waa Xamse Axmed iyo murwadiisa qaaliga ayaa layiri Kowsar Cabdi Maxamed, oo meherkoodu ka dhacay toddobaadkan gudihiisa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa layiri. Waxaa layiri waxaan leenahay reerkii lagu nagaaday ee wada jira ee nabadgala Allah ka yeelo. Annaguna waxaan leenahay kuwii isku waaray, ubad kheyr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqana ku nagaada Allah idinka dhigo. Bal intaasi haddii aan hambalyadaasi uga soo gudbo, haddii aan qabto daawadahan qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo. Halo, salaamu calaykum walaalo. Halo. Aada baan ugu xumahay daawadahaasi. Waxaan filayaa inaana ismaqlaynin oo markaasi codkayga uu dhageysanayo. Daawadayaasha iyada qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee barnaamijka ku xiran, marka aad barnaamijka soo wacdaan, aaladda markaasi aad naga daawanaysaan iska gaabiya sidaan isku maqalno, waayo TV-ga ama screenka aad markaasi naga daawanaysaan way kala horeeyaan oo codkaygu isma maqlayaan. Bal daawadaha xiga haddaan yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad joogteen?
Waxaan joogaa magaalada Gaarisa.
Haye, Gaarisaad joogta. Ka waran Gaarisa galabta, see lagu yahay? Halo.
Gaarisaan joogaa, Gaaris, Gaaris.
Haye, waan ku fahmaya walaal, Gaarisa joogaabaa tiri, barnaamijka waad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Salaama sooma.
Haa walaal, salaan iyo weliba hambalyo, meher, aroos, dhalasho, intaba waad gudbin kartaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ilmahayga, caruurtayga, xaaskayga joogo magaalada Mooyaale.
Sax.
Arda Bashiir Fardoosa, waxaan salaamayaa Guuleed Cumar Bashiir Cabdiraxmaan Fardoosa, Nasro gabadhayda joogto oo Nairobi.
Sax.
Mafaan.
Sax.
Cali Nuur Aadan oo joogo magaalada la yiraahdo Mandera County, Banas meel la yiraahdo. Saddam Aadan Macan, Cabdinaasir Aadan, Maxamed Aadan, Fardoosa Aadan, dhammaan caruurtayda iyo qaraabadayda dhammaan baan salaamaya, ma.
Waa hagaag, haye.
Adigana waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsantahay walaal, sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Waxaan filayaa ehelka, qaraabada iyo weliba asxaabta aad salaantay inay salaantaas kaa guddoomi doonaan. Haye walaal.
Waa mahadsan.
Waa hagaag. Bal haddii aan dhanka teleefanada hakiyo oo aan dhanka waraaqaha aan usii gudbo, maadaama ay waraaqo badan ay horteeda yaalaan, mise daawadahani aan fursad siiyo aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Haye xabiibti, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Haa, waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo qaraabadayda. Marka waxaan salaamayaa walaalayaashii oo Nairobi joogaan, waa anigoo Mandheero joogo. Marka waxaan rabi lahaa in lii soo deeyo heesta Xani UK.
Hani UK heesaheeda xabiibti way tiro badan yihiin, marka heesta aad adiga si gooniya kuu taabanaysa waa heestee?
Haa, heestii ina abtigay rumaadow.
Heestaasi ayaa lagu hayaa galabta miya?
Haa.
Waa hagaag, haye xabiibti, waan kuusoo dayn doonaa insha Allah intaan barnaamij ku guda jirno, haddii kalena toddobaadka dambe.
Hay, insha Allah.
Waa hagaag. Dhanka teleefanada haddii aan hakiyo, bal dhanka waraaqaha haddii aan u leexdo, maadaama ay caawa waraaqo badan horteeda yaalaan, bal waraaqda xigto haddii aan soo qabto oo aan rabo inaan halkan hambalyada ah, maadaama bal waxaan rabaa inaan halkan waxaa la yiri hambalyo, hambalyo, aroos wacan. Waxaa dirayaa waxaa loo dirayaa baa layiri Maxamed Deeq Sheekh Daahir iyo marwadiisa Kawsar Cabdiraxmaan oo ku aqalgalay baa layiri magaalada Kismaayo. Waxaan hambalyada dirayaa layiri Mahad Bootaan iyo Maxamed Jeyte iyo Canab Sheekh Doon iyo Xamdo Sheekh iyo Siciid Cabdikariin baa layiri, iyo dhammaan reer Sheekh Cabdikariin oo kala jooga dalka iyo dibadda. Waxay u dirayaan baa layiri hambalyadaasi Maxamed Deeq Sheekh Daahir iyo marwadiisa layiri Kowsar Cabdiraxmaan oo ku aqalgalay magaalada Kismaayo. Waxaanu leenahay reerkii lagu nagaaday wada jira ee nabadgala Allaha ka dhigo, isku waara, ubad kheyr qabana kala hela ayaan leeyahay. Bal haddii aan daawadahani aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow xabiibti, magacaaga iyo halkaa joogta? Halo, halo.
Haa.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaa joogta?
Magacayga waxaa waye Cabdiraxmaan Budul.
Haye Cabdiraxmaan, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Nairobi.
Haye, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Wallahi alxamdulilah, waa iska fiican nahay.
Allah idin siyaadiyo. Haye.
Dhaanta ayaa jeclahay in liisoodaa dhaanta.
Maxaa tiri walaalo?
Dhaanta, dhaanta.
Maxaa lagu soo dayay dhaanto?
Haa, dhaanto.
Haye, dhaantada yaa ku luuqeeyay?
Ayaa ku luuqeeya? Axmed Budul.
Axmed Budul dhaantooyinkiisu waa badan yihiin. Dhaanto adiga gooni kuu taabanaysa miyaa jirta mise Axmed Budul le?
Ya.
Dhaanto adiga gooni kuu taabanaysa miyaa jirta mise Axmed Budul le rabta adiga?
Budul kaas laga dhimanaya. Aniga waxaa waye Cabdiraxmaan Cabdi Budul.
Insha Allah. Haye walaal, waan kuusoo dayn doonaa. Waa hagaag. Bal haddii aan dhanka teleefanada iyo weliba dhambaalada aan nasiyo, waxaan rabaa in aan saaro hees ay ku luuqeyso fanaanada Raaxa Shariif iyo weliba fanaanka Qoomaalyaro oo heesa aroosa oon ugu talagalay dhammaan daawadayaasha aan halkaan oo aan maxaan dhahay dadka isguursaday oon halkaan uga hambaliyeeyey, iyo weliba inta meel kastoo kala dunida kala joogto oo hambalyo iyo bogaadin aan leeyahay. Bal heestaasi ayaan rabaa inaan dadweynaha u saaro, kabacdina isku soo noqon.
Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo noqono heestaasi aan ugu dabaaldeganay dhammaan inta ismehersatay iyo weliba inta is aroostay oo farxad kasta ku jiro, oo aan u saarnay dadweyne badan oo barnaamijka daawanayo, oon halkaan uga hambalyeynay iyo weliba kuwaana u hambalyeeno hawadaan uga hambalyeynayno. Bal daawadaha xiga haddii aan qabto. Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waxaa la yidhahaa Xanaan Saciid, waxaan joogaa Mandheero.
Haye, Xanaan Siciid oo Mandheero joogto, barnaamijkii baad ku guda jirtaa. Soo dhawow xabiibti, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan codsanaa heesta Liigaan oo Safacaan qaaday.
Maxaad codsanaysaa?
Heesta Liigaana Safaan Cali qaaday.
Safaan Halac heesta uu qaaday, heestan Ayaan iyo Safaan Halac miyaad codsanaysaa? Waa hagaag, insha Allah waan kuu saari doonaa heestaasi. Waad mahadsantaha walaal.
Aye.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhambaalkii Heesaha ayaanu soo gaarnay. Marka daawadayaal badan ayaa jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Bal haddii aan dhanka waraaqaha aan kusii socdo, maadaama onsaan idiin sheegayo waraaqo badan ay horteeda yaalaan, balse haddii aan waraaqda u horeyso ama soo qabto, bal daawadahan haddii aan qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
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 Haa, soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waxaan joogaa magaalada Masalaani.
Haye, barnaamijkii waad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan salaami lahaa walaalahayga. Waxaan salaamayaa habaryartii oo joogto magaalada Gaarisa.
Haye.
Awowgeyga oo joogo magaalada Gaarisa. Iyo Abdicasiis. Oo joogo Kisumu.
Waa hagaag, haye.
Heesaan rabay inay ii codsato.
Haye, heesta aad codsanayso waa heesteen?
Heesta maxaa rabaa Ilka Case.
Ilka Case heesiis way badan yihiin. Hees adiga gooni ku taabanayso oo aad leedahay la ii saaray miyaa jirto, mise heesihiis oo dhan waa isku kaamid?
Maxaan rabaa heesta dhehayso Caga Dhigo.
Insha Allah waanu kuusoo dayn doonaa heestaasi haddii aanu fursadda ay noo saamaxdo, haddii kalena toddobaadka xiga ayaanu kuu saari doonaa.
Haddaan rabaa.
Insha Allah walaal, waanu kuusoo dayn doonaa.